Naagihii gusaskii isku dagaaltami jireen baa soo xaraysatay. Naagihii la furi jiray, min yaro min weyn laga dhigi jiray, baa soo wada xaraysatay. Naag walba oo diida meesha inay ka kacdo, dhexda inay xirato, yaa naag nool noqoto, baa soo xaraysatay, because Dumarland ma kaftanno, ma kaftanno. Princess Istahil oo lasoo siiyey dhaxan guri, nin u dhigatay, nin u dhigatay, nin u dhigatay, laga qaatay lacagteeda, haddana lasoo tuuray, baad rabtaa bisha shanaad inaad xaflad u dhigtid. Gabarta Hodanna oo maanta sanka taagtay oo Prince ku dhahday "Give me my personal space because anakaa usoo dhimanay," inay saas dhahdo, saas inay u kibirto. Maama Malyuun ayaa wiilkeeda bastoolad loogu dhuftay. Maama Malyuun ayaa hantideeda looga qaatay. Maama Malyuun ayaa tinta saas u xiiratay. See maanta gabar Hodan oo kale ee banaanka soo istaagto ee dhahdo "Give me my personal space"? Ah, markaas waxaa rabtaa miya awood dumar, awood gus inaa aamusiisid? Waxaa rabtaa gabdhihii oo la rabay inay isxoreeyaan, fartay doonaan ay qoraan, inaa muuqaal ka soo duubtid, aad shacbiyadda dan ku soo dirtid, laakiin tan istubaradda lacagteeda laga qaatay, yaa oo la soo furay, inaa noo buunbuunisid. Why? Because adiga waxaa ka soo horjeedaa naagnoolnimada. Waxaa rabtaa dumarka Soomaaliyeed inaa mar walba naloo yaqaano naago gus u dagaaltamayo, naago ilmahooda laga qaadanayo, naago hantidooda laga boobaayo, soo oynayaan, haddana koombo meesha la fadhiyaan koombo. Cimaamad saar for what? Cimaamad saar for fucking what? Why are we doing a cimaamad saar for naag hantideeda qaaday, nin u dhigatay? Laakiin tan maanta dheheyso "Give me my personal space" ayaad rabtaa miyaa inaad shacbiyadda dhan kuga xiran inaad kusoo dirtid? Because waxaa rabtaa inaad gabdhaha yaryar, dhalinyarada u sheegtid, naayaada, haddaa is xoreynaysiinna sidaa aniga idinku fasaxay inaa isku xoreysiin, waa inaa isku xoreysiin oo ah Faarax lagu baasta laayuu kaa xanaaqin. Xorriyadaada qaado, laakiin Faarax xaniyahiisa saas, xaniyahiisa saas waa inaa u massage garaysid, waana dhahdid, "Faaraxo, xaqayga waa kaa tacsanaa haydha, laakiin quruxo hayga xanaaqin, okay? Waa i dhashay, waa kula dhashtay, shanta farood ma siman. Ha anaga qoorooda saan u salaaxayna, quruxo manago haya." Markuu ninka Soomaaliyeed shalay toole imaanayay, kintarka na laga goynayay, nala xoogayay, nala gubaayay, gabdhahana yaryar la guursanayay, goroobyo laga dhigaya, naya maanta Soomaaliya inta gabdho yaryar oo goroobyaal ah oo suuqa qudaarta ku gadaya intaa loo imaaday miyaa la dhahay, "Quraxey, xaqaadaa kaa qaado rabaaye, laakiin ha iga xanaaqin. Quraxey, waa ku gubi rabaaye, laakiin ha iga xanaaqin. Quraxey, kintarkaa kaa jari rabaa, laakiin ha iga xanaaqin. Quraxey, waa ku kufsa rabaa, laakiin ha iga xanaaqin"? Anaka markaa xaqeena nalaga qaadanaya miyaa si fiican noo lagu hadlay? Waa maya. Waxay Prince iyo Hodan lagu haayo waxaa waaye, boqolow siduu hoosta lugta naa kontaley u imaani karaa? Ragnimadiisa ayay dayacday. Bulshada iyo dumarka iyo gabdhaha yaryar ah waxaa rabtaa inaa u sheegtid ninka ragga sharaftiisa waxay ku jirtaa markuu adiga ku bahdilo. Kontonley baa tahay ee sidee nin ku dhihi kartaa, "Boqolow, give me my personal space"? Sharaftiisa baa la daawacay. Oh, sharaftiisa waxaa waaye miya dhalo jabeeso, dhalo jabeeso waaye. Sharaftiisa waxayba ku saleysan tahay aniga inuu iliido. Hadduu aniga lugta hoostiisa ii imaado, uu cambuurka saas ii qaado, sharaftiisa baa ku ciyaaray. Kaniisnimo ayaad rabtaa balaha bulshada inaa noo soo gelisid. Waxaa rabtaa wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar inaa bartid dumarka inaa la liido ayay ragnimo ku jirtaa, dumarka inaa la naco ayay ragnimo ku jirtaa, dumarka inaa cambuurahooda loo qaadan ayay ku jirtaa ragnimo. Waa kaa diidnay. You iyo inta nimanaa haysatid wada khaniisiinta ah oo iswada qarinayaan kulligooda saaxiibaa la tahay, by the way. Ha Nimanka khaniisiinta iswada qarinaya aa saaxiibo la tahay, dhilaya dhilada kala jira ma ujeedaa? I promise you, gees to gees waana lii taagan yahay. Waxaa rabtaa gabarta Soomaaliyeed maanta soo istaagayso inaad dhahdid no. Sharaftaada yaa kuu fasaxay inaad garatid? Sidee ku keentay maanta nin inaad saan ugu yeertid? Sidee ku keentay nin inaad dhahdid, "Give me my personal space"? Stupidity, it's called boundaries. You wouldn't know what the fuck boundaries are because nimankaana kuu taliyaan. You wouldn't know what the fuck boundaries are because nimankaana waxay ku dhahanaya soo xijaaba and in 30 minutes ummadda Soomaaliyeed hortooda kaale soo fariiso. Sharmuuta iyo sharmuutada loo waaye. Hodan afka waa kala baxaysaaye, ani adin baa isku fac ah. Laangaabtaa tahay was. Hodan aa rabtaa inaa ka laalaadid, laakiin anaa kuu taagane, anigana dagaalta isku fac baanahay. Leave her alone, bitch. Boundaries aa baroonaa gabdhaha soo socda naayada. Iska ilo get out of my personal space inaad dhahdin, waxaad dhahaysiin, "I'm not required to engage in a conversation with you." Gabdhahaadana beritol maxaa bari doontaa? Nin walba ku ammaano, nin walba ku salaamo, siilka u kala furyaa. Way macaan, weligaada weligaada nin hadduu albaabka kuu furo, albaabka markuu kuu furo, albaabka kasii baxaysa saan waanaa dhahdid. Futada saas ugu taag, taag futada yaa. Saasaa lagaa karbaaxee, saasaa rabtaa inaana bartid miya? Cambuurkeena hadduu qabto, so what? Cambuurka hadduu noo qabto, so what? Maxaa naga galay? Cambuurka inuu qabto waaba bare minimum, waaba bare minimum. 30 sano ayaa dumarka Soomaaliyeed la dulminaya. 30 sano burburka dalka markay dhacday baa dumarkii la xoogaya aabeed wasto. Hal nin oo baxay oo cambuur qabtay ya baa u malaysaa miya too much? Who do you think you are? You're a diva. She's a diva. She's a queen. She's an icon. She is fucking legendary. And that's why you're mad. Let's keep it a stack. Diva, diva ah qalad ka baratay. No, bitch, adaana taqaanin what the fuck a diva is. Obviously, ninkaas cadaanka maadan soo xaraysa lahayn oo shidka tumaayo oo kuga qasbay cunug intaa u dhashay inuu cunugtaada closet dhex geliyo. By the way, your daughter's in a fucking closet for the white man aa u dhigdhigatay. Because you don't know what the fuck a diva is. Kartida Hodan lahaanileed haddaa heesaleed muu jeedaa, ninkaas cadaanka maadan u dhigdhiga lahayn. Sorry, not sorry. Kartida Hodan haddaa lahaani lahayd, kalsoonida ee isku qabtay haddaa lahaani lahayd, caddaankaas homelesska bamka siilkaada maada u geeni lahayd. Sababtaa ninkaas siilkaa u geysa is because kartida cijideeda yar ku jirta ma haysatid. Ayadoo 19 sano jirta bay saas kaaga laandheereysay. Adina qurbaha joogtaa, kuscad aana kala laadaa. And she's in fucking Africa making a name for herself, having her own life, making her money by any means necessary. Suuqaa rabtaa inaad ka xirtid because istubaradaa tahay, xaasidaa tahay. You're a fucking evil, sad excuse of a human being. Adigoo kale haddaa ahaan ilaa banaanka intaa tagaa isduugi laa isduug. La heestaa tahay, gus baa kuga dhex baktiyey, awood gus baa la soo baxday because awood kale ma haysatid. Been ha isku sheegin awood dumar. You think not oo naagnimadeeda ku dheer tahay, ku weyn tahay inay qol kasoo furanayso ama video ka sameynayso gabar ay dhali karto? Ha marka soo tahriibaysay baa maybe 10 sano iska jartay. I don't know, like 40 sano kama yarid. Just because sarwaalaa soo gashatay iyo tinta saaran dhaxdaa does not mean gabar yar inaad tahay. You're a grown ass woman. Anina I'm a grown ass woman. Ani adigaa isku face banaanka iskeen, Vaseline soo marso, tinta soo dabo, banaanka iskeen. Fariisana way dhahee iskama siibtayhe, isgeli. Ha, isgeli shuubaya shuubada kala jira. Fartay doonta ay qoreen, midkaa raba saan loo yeeraa, midka raba saasaa la dhahaa. Kulligiina waa kusoo fariisanaysan adiga iyo nimanka khaniisiinta aa wadata muujeeda laba labuf. Madaale meesha soo saaray. Madaale waayaa loo bixiyay because dabadiisa ma daasho. Badda Libiya markuu soo maraaya magafaa dabadiisa saas ugu biyo bixi jiray. Soo Madaale waxaa loo bixiyey is because dabadiisa ma daasho. Ninkaasaa noo soo saaraysaa miya? Horta naagahan dumarland wada sheeganaya, haddana niman maalin walba iyo shuubadii kalena Phantom ay soo kaxaysatay. Tanna waa kanaa mid Madaale la dhahay oo dabadiisa dalaacda oo xaarka ceshala bay noo soo xariisatay.
Haddaad tahay, siilkaada ku istaag, naasahaada ka duul, kintarkaadana saas ugu laalaad. Uma baahnid nin inaad soo kaxaysatid. Gusland yahay, guslaanta kala jirin, gus caabudadaa tahay, awood gus ayaa maamushaa, madaxweyne u tahay. Yup, gurigaadana waa inaa la imaado, waa inaa shuyuukhda dhan loo waco, la dhaho meeshaan waxaa ku socoto alshirk, yasjuduuna lilgus, meeshaan gusaa loo sujuudooyaa. Aawe culimadii? Aawe umal? Allah aawe umal? Allah aawe muma? Allah umal aawe? Xasaan aaway? Allah baa'ay war aawe culamadii? Culamadii ha loo yeero. Gusaskii baa loo sujuudayaa meeshaan, Ilaahay looma sujuudaa, let's be honest. Taasoo kalea rabta aniga diin inay wax naga sheegto. Xijaab raqiis intee soo gashatay naya? Markaa rabtidna saasaa u jaasee, naasaasaana dhehe. Markaa rabtidna xijaabaa soo gashana. Horta xijaabkan aa ka dhigatay caado markay tahay inaa rabtid ummadda Soomaaliyeed inaa manipulation ku samaysa, naga dhig xijaabka. Alla maalinta qiyaameed xijaabkaas, alla maalinta qiyaameed xijaabkaas meeshaa ka gali laheedaa loo baari. Ilaahay rabbi raxmaano, xijaabka mar walba waxay isaara jirta madaxa markay rabto ummadda Soomaaliyeed leh inay manipulate gareyso, because obviously dee Ilaahay adoo kale ma ahan. Ilaahay wuu kaa caqli badan yahay. Ha, wuu ogyahay waxaa sameynaysid inay tahay appealing to emotion, appealing to authority, public court of opinion inaa raadinaysid, virtual signaling iyo respectability politics. Laakiin awood gus aa madaxweyne u tahay, so I don't expect erayaasha hadda kuu soo tiri inaad taqaantid, because wax ma baratid. Kuwii ku taageerana wax ma bartaan. Amaa dumarland naaga wax soo bartay baa nahay, naaga qalanjibiyeen baa nahay, naaga kibre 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 kor u kaadiyaan sankana sii taagaan baa nahay. So if you think aniga followerskayga inaa igu diri kartid gabdhaha aniga taageero waa gabdho wax soo wada barteen, you can't. Haddaa kuu sheegaa, haddaa awoodid followerskayga inaa igu soo dirtid, atxadaaki kuwaada leh oo guslaan taageeraan ya bisa aniga igu soo diri kartaa, ama naag qumayo taageersan wallahi inaa igu soo diri karin. Gus caabud detected. Kusoo wada dhawaada daawadayaal barnaamijka oo ah Gus Caabud Detected. Anaga waxaan ahay investigative journalism, ma garate? Oday walba daalo intuu qol soo fadhiyo wuxuu ku leeyahay investigative journalism. Anakaa ah investigative journalism, anakaa ah. Kusoo wada dhawaada qolka minister of difaaca dumarka, wasiirka arrimaha difaaca dumarka. Walaalayaalo, maanta waxaa haynaa naagtii isku bixin jirtay madaxweynaha Dumarland, Maa Malyuun, ayaa waxay dhahday magaca ii dhig, sagaal waalidkaa wax ma laga sheegi karee. Tii intee baxday haf iyo bow intee xanaaqday waxay la soo baxday mid la dhahayo Awood Dumar. Hala la soo baxee, waxan looma arkay, laakiin Awood Dumar waxaa loo arkay inayba tahay meel ay ku wada sharayaan naagihii Guscaabood oo laga soo wada diiday Dumarland. Meeshaan waxaa wada imaado oo ku wada shiro gabdho loo diiday inay hogaamiyaan dumarkii isxureeyey. Balaakaasi jidal iskuma soo jeedee. Na aniga shaqo la'aan inuu ahay lama socotid miya? Aniga everyday waa kuga socnaa. I don't care. Wallahi bilaa tala, I don't care. Asmana waa ka af Soomaali fiicanayso, dadka anima bay ku daalayaan. Asma waxaa lagu daalay because way oynay hariraani gelo. Aniga waa Asmana waa ku qosol badanahay. Shacabka igu xirana waa shacab wax barteen. Soomaali walbo adiga leeba ku falanqeynayna, wax kalaa meeshaan ku haynaa haba yaraatee maba jirto. Adiga lee lagu falanqeynaa, hool kalaaba heeso haba yaraatee ma jirto. Aada wey taa everyday adiga lee ku falanqeynaa. Xaa ii galmanaa dhalay. Gabdhaha haddaa ka leexa weysa shooladahooda, gabdhahan naaga ayaa soo dhisteen. Nagama taaba kartid gabdhaheena. Gabdhaha Maama Malyuun ku dhahday gabasaaraha tuura tuura tuura, alalalala tuura tuura tuura, okiyaalaha siiba siiba siiba, alalalala siiba siiba siiba. Kuma soo xadgudbi kartid. Korkoraa ka ilaalinaa, korkor haa, reer duulaanaan lahaa. Hal haddaa naga taabatid waa soo soconaa wiif jug sida Iiraan oo kale, adoona noo jeedin baa hal madfac kugu soo dhufanaynaa. Ish intay kacday xijaabka intay isku soo ceejisay. Horta ma aragteen lifeka maanta xijaabka intaa laisku soo ceejiyey baa ummadii lasoo hor fadhiistay, karkar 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 karkar.
It's okay, laakiin Maama Malyuun hees cusub ay kula soo baxday. Naagu nin guskiisa daraadiisa ku dagaaltamaya, waxaa la dhahaa dumarlaandkii waa kanaa, dumarlaan saaxiibo ma noqon karaa? No, awood gus waaye. Dumarlaan way is wada wataan. Guslaan mujeeda. Oh, you want me to play the song again?
Kuwaalo Kuwaalo kuwaala dumarland, kuwaalo kuwaalo kuwaala dumarland.
Here. Meeshana u fadhinaa. Ah. Kuwaadana huurada ayagoo 5 saac habeenimo sariirta kasoo degta weli huuro. Awood gus waxaa ku jira style oo kale, by the way. Ah, style oo kale waa awood gus. 5 saacadood meel fadhiso, haddana mushka dahay orod saacada. Alxamdulilah, horta inaa la kala baxa. Horta alxamdulilah soo qora, alxamdulilah soo qora inaa la kala baxa. Kitaabay ku qorneed ee alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Gura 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 gura. Alxamdulilah haddaaba kala baxnay, hadiiba aa kala baxnay, alxamdulilah. Hadda kadib haddaa aragtiin naag u oynayso, Allah, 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 dadka ishooda ma igu dhacdaa.